Raxmaan raxiim. Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa, waxaad la socotaan deegaankii Dacawaaley ee deegaanka Soomaalida in dagaallo qaraar ay ka dhaceen 2 maalin ka hor. Bal iminka xaaladdu waa sidee? Ma jiraa gurmad iyo sidoo kale waan waan ku saabsan in la kala qaado labada ciidan? Intee hadda la kala jooga? Xaaladdusu waa sidee? Maxaase la fila karaa? Intaan ayaan kusoo koobaynaa iyo qodobo kale. Waxaa qadka ku jira Caaqil Jamaal oo ku sugan deegaankii dhibka uu ka dhacay, si weyn arrimahan ugu howlanaa bal in isbeddel uu yimaado oo la kala qaado labada ciidan. Caaqil, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Suldaanka TV.
Waa yahay, waa mahadsan tahay sidaad nooga ogolaato waraysigana, waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa bal iminka xaaladdu waa sidee? Deegaanadii lagu dagaalamay halkee la kala jooga?
Iminka xaaladdu saacaddan aan kula hadlayo way degan tahay, laakiin waa gacan uun ku jirto, wax kasta waa la filan karaa, ma garatay?
Waa gartay.
Qolo walibana waxay ku sugan tahay halkeedii. Dadkani waxa weeyaan dad shacab ah oo halkoodii bay iyagu dee xoolahoodii iyo waxoodii ku haystaan, iskaga diyaarsan yihiin. Qolada kalena waa dowladdii oo dee qoladii ciidanka iyaga ahayd ee annaga dirayskay xidhan yihiin nagaga mas-uulka ahayd ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka mas-uulka ahayd weeyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka iyaguna waxay soo joogaan Yuucaale iyo qaybo kale oo ka sokeeyo aan iska soo hor jeedno, ma garanaysaa?
Waaya, ma jiraa marka waan waan hadda socoto la og yahay oo arrintan lagu kala qaboojinayo, ma jirtaa?
Waan waanta sulaadiintayadii iyo waxgaradkayagii dhammaan waan kolley waad ka daawatan mulanayaa dee tviyada, waa annaga nabadda ku baaqnay. Kolley shir baa ka socda meesha la dhahdo Laanqayrta. Mar kasta annagu nabadda diyaar baanu nahay, sababtoo ah dee waxaanu nahay dad aan iyagu cidnaba duulimaad ku ahayn, ma garatay?
Waa gartay.
Kolley markaa dhinacii kale ee dee qaadan lahaa waxa weeyaan weli waxaa lasoo dhurayu baanu arkaynaaye, wax dee baaqohay bixinayaan maanaan arag.
Waa yahay, Caaqil Jamaalow, meesha maamul baa ka jiray dhibka uu ka dhacay, wax tallaabaa oo la qaaday oo dhinaca maamulka ah ma jiraan oo hadda la dhihi karo waa wax lagu kala badbaadinayo maanta inta nool in mar kale dhibku aysan soo laaban?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maamulkii ka jiray ee dowladda ahaa dee madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto, ma garatay?
Waa gartay.
Marka meeshii waxa weeyaan waxaa imika aan hor taagani ee markii horena na galay imikana cadowga nagu yihi waa dowladdii shaarka iyaga xidhnayd, raggii shaarka iyaga xidhnayd dowladda noo ahaa ee kursanaynay. Raggaa weeyaan halkii dee ay noo xaqsoori lahaayeen ee labada dhinacba si cadaalad ah ciddii gardaran loo qaban lahaa ama wax loo samayn lahaa, iyagun bay noo soo raaceen, beeshii kale naloo soo raacay. Macnihii waxaana lagu laayay maatida iyada lagu xasuuqayna dee waa dirayskan dowladdeenu moodinay inay dhex noo yihiin ama dowladda iyaga ahaaynu ka tirsanayba.
Waa yahay.
Ma garatay?
Waxaan rabaa, Caaqil Jamaalow, dib inaan kuu celiyo dagaalku intuusan dhicin ka hor meeshaan maxaa ka jira, bal dadka u sharax.
Halkaa haddii aan kuu sharaxo ama aan ummaddayna dhegaysan doonta u bayaamiyo, waxa weeyaan waa deegaan, laba deegaan oo qabiilooyin dadka Ilaahay deegaanka ku wada abuuray ay qolna koonfur ka soo jeedo, qolna waqooyi oo kale ka soo jeedo, saa aysan ka soo hor degan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Degmada Yuucaale iyo degmada Xarshimeed baa kala xukuma oo gobolka degmada Yuucaale waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar, magaalada Dacawelna waxay ka tirsan tahay degmada Xarshin, gobolka Faafan, ma garatay?
Waa gartay.
Halkaas waxaa ka dhacay berigii hore hawl uu ka fuliyey ninkii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo dhul 40 kilomitir ah uu beesha iyadan dib uga soo raray.
Beeshiin waa midee?
Beesha Arab, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Halkaa waddo la yidhahda Duudqaada ayuu dejiyey qoladan kale, annaguna hoostaanu ka soo marray, ma garatay?
Waa gartay.
Halkaas ayay joogtay xaaladdu, nabad bay iska ahayd. Beri dhaweyta ayubaa waxaa bilaabmay halkii beeraha iyagu ay ku joogeen in beer ka mid ah la iska soo dhex dego.
Waa gartay.
Haddana qaybta kaloo la yidhahdo Maslaha iyadana sidaas si leeg laga sameeyo. Markii annagu aanu isniri dee beel ahaan bal ku kala baxa, war idinla hadli mayna baa layidhi, maamul baa jira. Dee waa si wanaagsane maamulka, dee waaba sharcigii inoo dhexeeye, waa sax baan ku annagana dee degmaa nalaga xukumaa. Dee idinkana degmaa laydinka xukumaaye. Dee maamulkeennaa degmooyinkaana kala guri doona.
Waa gartay.
Annaga maamulka iyagii degmada Xarshimeed baa yimid. Iyagana maamulkoodii degmada dee Yuucaalaa yimid. Sidaynu wada ognahaybna dee marka dalku dal xukuumadii uu ka jirta ay tahay, dee gobol waliba inbuu leeyahay oo uu cashuurtiisa qaataa, ama degmo waliba dhulbay dee cashuurtaa ay xukuntaa, meelaha dee ay kala leeyihiin soonayaal.
Waa gartay.
Markay isu yimaadeen meeshii la eegay, kii Yuucaale ayaa waxaa lagu yidhi, niyo xaaladdu waa caynkaase, ninkan soo dhex tegay beerta ninku leeyahay ka rar.
Waa gartay.
Labadii hoggaane markaa nabadgelyada ahayn, ma garanaysaa? Way ku heshiiyeen. Habeen madow gooraa buu ku yidhi, waar waan raraye, kaalay eeg eegta, ma garanaysaa? Waayahe, inta lasoo eego da meeshuu buurkii ka qaaday xooshow kaynta un haddana uu ku dhex daadiyey. Kadib qoladii kale Xarshin bay qabatay, isna wuu iska noqday. Markii waagu baryay ba haddana bahalkii halkii ka dhisan lagu soo noqday.
Waa gartay.
Horta fidmadu halkaasay ka abuurantay, isagiina hoggaankaasina halkaas ayuu maalintii dambe shaqaaqadii ka dhacday ayuu ku baxay, Allah u naxariistee.
Waayahay, marka idinka waxaa laydigu eedaynayaa in ciidankiinu aysan ka amar qaadan deegaanka Soomaalida, dhulkiina deegaankii Soomaalida yahay. Marka taas see la isku qabadsiinayaa?
Maya, eeg, ciidanka iyagu annaga ciidan maaha horta wax, eeg ciidanku.
Hadda marba haddaad hub haysataan soo Nabadoon Jamaalow, waxaan rabaa marba haddii ay dadkii hubaysan yihiin waa uun ciidan, soo ma?
Dowlad ma nihin annaku. Maya, eeg, dadku qabaa'ilka Soomaalida horta de kolle qoryo way iska wada sitaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Annagu qabiil si gooniya u hubaysan ma nihin, qabaa'ilka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayuu baanu ka mid nahay.
Waa gartay.
Qabiil si gooniya u hubaysan oo si gooniya aan u amar qaadanina ma nihin. Waxaanu nahay cashuur bixiyayaal deegaankoodii kacab kacab ay soo deganaayeen. Anigu imka anigu ma kula hadlayaa? Odayga aan 16 oday ka tirsadaa meeshaa uu dagaalku ka dhacay buu ku aasan yahay.
Waa gartay.
16 awow kii way ka sii horreeyena meeshay kusii aasan yihiin.
Waa gartay.
Ummad Ilaahay meesha wada dhigay baanu dee ahayno, isgarab deganoo dee inan iyo abtigii iyo maxay ah, ma garanaysaa? Markaa dad si gooniya u hubaysan horta ma nihin.
Waa yahay. Marka Caaqil Jamaalow, dhinaca kale markaan ka eegno, kolley hadda sida la wada og yahay arrintu waxay ka bilaabatay isqabqabsiga kadib. Yacni isqabqabsigu waa jira, laakiin meesha hadda arrintu ka bilaabatay waa in ciidankiinu ay dileen hoggaankii nabadgelyada. Arrintaasi soo sax maaha?
Maya, hoggaanka nabadgelyadu Ma isagoo ummadda dhex u ahoo wuxuu ahaa la dil?
Haye.
Mise isagoo oo dhinac la soo saftay oo weliba deegaankii uu xukumayay soo dhaafo, deegaankii dowlad gobolka kale usoo tallaabay, dee shaqaaqadii ka dhacday isba dadka lagu laayay ku dhimay?
Waa gartay.
Haddii uu yahay hoggaankii dowladda oo si cadaalada isagoo hawshii u fulinaya lagu dilay, de waa khalad bay noqon kartaa. Laakiin muxuu ahaa hoggaan ay hoggaankiisa kale intaa gooran kuu sheegay ay ballameen, wax meel wada dhigteen, degmooyinkiisaa u wada hadleen, gobolkiisaa u wada hadleen, laakiin dhagay jalaqay siin waayey. Markii dambena fidmada isaga ayaa riday, kuwa dhaawacmay markii xabaddu ku dhacday ayada kuwa kalena ay bilaabeen, ma garatay?
Waa gartay.
Geeriduna dee nina lama dhalana, macnihii qofkii malagi galu baa dhinto marka wax la isweydaarsado.
Waa gartay.
Horta saasuu ku dhintay.
Waa yahay, aadan kuu fahmay.
In dowladaha loo kasay ma aha.
Waa yahay. Dhulka hadda lagu dagaalamaya waa deegaankii Soomaalida. Ma jiraa gurmad ka yimid dhinaca Somaliland oo diris la goobahan lagu dagaalamayo?
Maya, maya, maya. Anigu kelmaddaasiba taan doonaya inaan ka hadlay ahayd. Waa su-aal fiican. Waxa weeye annagu de waxaanu nahay dad dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ka tirsan, weligoodbana dowladda Etoobiya ay xukumaysay.
Waa gartay.
Ma jiro Somaliland haddee dowlad xad baa noo dhexeeyo, annagu dowlad kalaanu nahay.
Waa gartay.
Markaa waxa noo keenaa macnihii oo halkaa hub ama tagnikadan la sheegayo ama ciidan Somaliland oo noo yimid, dee wax noo keenaba ma garanayno. Anigu dowlad waxaanu ka tirsanay dowladda Etoobiya, dad Ilaahay meesha ku uumayo dee intaasoo kunoo qarni soo jiray baanu nahay oo jooga, annagu baanu hay, laakiin wax noo yimid ma jiro.
Waayahay. Garabka kale maraynu waraysanay waxay noo sheegeen Balli Gubadle ilaa Hargeysa ciidamo ka yimid iyo gaadiid dagaalo ka yimid inay meesha soo galeen. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan kaga jawaabayaa, Suldaanka TV O weriye, waxaan kaga jawaabayaa erey jawaab cad ah oo xalaal ah oo aan been ahayn, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxa weeye tagnika hadday halkaa timid ka sheegaya caddayn buu ka duubi lahaa. Had waa caalamku meel baa la wada joogaa, bisada yara meel orodaa kamarda lagu qabtaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxa weeyaan wax ka jira ma jiraan. Hal shaksi baan nooga imanin, askari baan nooga iman, tagnikaanaan arag. Macnihi wax halkaa Somaliland nooga yimid oon isku nahay maba jirto.
Waa gartay.
Meeshanna waxaa ka dhacay Ilaahayna wuu og yahay, aadamihii joogayna wuu arkayey, wuu og yahay, ciddii falka fulisayna way og tahay.
Waa gartay.
Annagu waxaanu ahayn dad shacab ah oo dadkan laayina. Haddii ay iminka ifan beelishi aanu wax isku hayna ay ahaan lahayd, dee wuxuu bay noqon lahayd, ma garanaysaa? Dowladdayadii iyo dadkii direeska iyaga xidhnaa ee cashuurta aanu bixinno aan ku dowladda noogu ahaa ee goobta nala joogay ayuunbaa habeen markay afartii tahay unbaana lagu bilaabay.
Waa gartay.
Dadka meesha ku dhintay waa maatib iyo waxaan kuri 8 jiro, dhowr iyo 10 jiro. Dee waa meel mashaqa ka dhacday bay noqotay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Sida aynu wada ognahayna dad islaam aynu naho, Ilaahay wuxuu inoo sheegay gardaranaha Ilaahay qofka dulmiga wadada Ilaahay lama jiro.
Waaya, waxaan rabaa marka ma la xiriirteen marka maamulka ugu sarreeya sida madaxweyne Mustafa oo kale, mas-uuliyiinta oo kale, mase jiraan dad ee xaggiina ka soo jeeda ku magacaaban maamulka ee ismaamulka Soomaalida?
Dadkaas markii hore ee hawsha aan kaaga soo warramay ay socotay, hoggaanka Nabadgelyada guud ee Kililka Shanaad baa goobtaa noogu yimid.
Waa gartay.
Waa markii uu ninkaa ugu horreeyey dhintay, ma garanaysaa? Wixii aanu ka wada hadalnay saddex qodob bay ahaayeen. Mid nabadgelyadu haa waa kow, anagu diyaar baan nahaan ku nidhi. Ta kalena waxaa laysku hayo sidii loo dhammayn lahaa bay ahayd. Ta kalena waxay ahayd ciddaa dhimatay dee wixii Ilaahay ka waajibiyey in laga wada hadlo.
Waa gartay.
Guddidii halkaa Mustafa soo diray, madaxweynahu kilalku ee ninkaasi uu hogaaminayey iyo wixii mudday wadeen, waa la isla noqday. Wixii macnihii wax midha dhalay way noqon weyday.
Waa gartay.
Weliba annaga xagga iyagana kama midha dhali waayine, dhinacii kale ee gobolka Jarar ee gobolka Faafan kama midha dhali waayin, ee gobolka Jarar ayay ka midha dhali weyday, ma garatay?
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka caddaatay inay tahay un gardarro garab og. Tii aanu dareensaneenna waa tan nagu dhacday, maatida iyadii lagu xasuuqay.
Waaya.
Waxa weeyaan ummadda marka aad mas-uul ka tahay inaad qalinkaaga ay u sinaadaan oo cadaalad baa ummadda deeqda. Inaad cadaalad ugu wada adeegtaan hayuunbaa muhiim ah, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaa sidaas darteed cadaalad darrada intaa leeg baa nagu dhacday.
Waaya.
Iminkana halka iyagii baan anagu dee fadhnaa, halkii Ilaahayna dhigay nagu uumay. Dee Ilaahay oo mar waktiga suurta la afuufayaa dee waa isku ayaanun.
Waayahay, marka hadda sida muuqata goobihii yaa jooga lagu dagaalamay?
Goobihii lagu dagaalamay ee magaalada dhexdeeda annagaa joogna oo dadkii u dhashay hoyga ay u ahaydee deegaankooda ay tahay ah.
Waayahay.
Dee dowladda iyadiina xaggan kale ee hayunbay dabada geliso ay la qolo noqotay.
Waayahay, idinka dhankiina marka maxaa hadda diyaar u tihiin? Maxaa sidii la gudboon?
Annaga waxa weeyaan horta dee waxa difaacu nafsi baanu iskaga jiraa. Annagu cidna waxba uma diranayno. Haddii halka yagaana lagu nabadgeliyo cidna waxba uma diranayno, cidna ma dorno. Dowladda iyadana sidii aan markii horeba uga tirsanayno ayuun baanu uga tirsannahay, dee kamana sal guurayno, ma garatay?
Waa gartay.
Dalku dee waa Etoobiya, anaguna Etoobiyaan baanu nahay.
Waayahay, ugu dambayntii marka fariintaada ugu dambaysa ee ku wajahan dhinacyadan ee maanta soo fadhiya oo adigu garab ka mid a caaqilkooda aad tahay, bal soo dhawow.
Fariinta ugu dambaysa ee aan leeyahay waxay tahay, war annaku mar kastaba cidna duulimaad kuma nihin, cidna hanti ay leeyihiin kuma soconno, cidna inaanu taaka yar ka qaadno ma doonano. Ilaahay baanu ka magan gallay. Iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, sidaasi leeg. Dowladda iyadana waxaanu leenahay, war haddii aad dowladdayadii tihiin oo ay dhab tahay oo aad sidaa aad sheegayna dhinaca aad la safateen aanay dhab ahayn, cadaalad aanu aragno oo ciidanku yaanu dee la dul deganaanin oo hanjabaadda iyo waxaa socda iyo waxaanu arkayno nagu dhacayba aanay sidaa noo haysanine, cadaalad siman aanu aragno oo ciidanka cagtana marinaya ee dumar iyo carruur aan noo kala eegin dee hana laga dulqaado.
Waayahay, caaqil, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan weriye.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Jamaal oo ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka markaasi Jarar iyo Faafan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.